Taxanaheena Snowfall Season 1 qaybtiisa saddexaad, Franklin jug culus ayaa ku dhacday, heer ulama tago ayuuna gaaray. Isagoo socodka uu dhibayo ayuu dib ugu laabtay baarkii Claudia. Claudia ayuuna raadiyey. Markii aragtayna way dareentay in Ciyuba laga soo dhacay lacagtii. Nimanka isaga dhacay iyadoo la hadlayso ayuu arkay intuusan baarka ka bixin inay iyada shirqooshay ayuuna aaminsan yahay. Claudiana waxaan waaba howlaheeda, ganacsiga aad faraha la soo gashay wax ka baro ayay ku dhahday. Midda kale, kaa u shaqaynaysay markuu sidan kugu arko muxuu kugu samayn karaa ma ka fikirtay? Wayna iskaga tagtay. Franklinna kuwa dhacay inay u sheegto ayuu ka codsaday. Claudiana waxay shardi uga dhigtay in beeca dambe uu u khafiifin doono. Markuu aqbalayna, waxay u sheegtay in labada dhacday la kala dhaho Lini iyo Reyrey. Aagooda ayuuna kasii ogaaday. Teddy iyo Alexandra waxay imaadeen bakhaarka cusub. Kii hubka u wadayna wuu imaaday. Teddy ayaana furay. Inta badanna in dabagal lagu sameeyo oo uu fashilmo ayuu ka baqaa. Kanna hubka uu maanta wado ayuu tusay. Teddy waxay isla markiiba ishiisa ku dhacday serial numberka ku dheggan hubka. Hubkanna ma anfacayo ayuuna iska soo jaray. Sababtana waa inuusan rabin hub haddii nambarkiisa tixraaca lasoo dabagalo Maraykanka kusoo laabanaya. Kanna dhib badan ayuu usoo maray in hubkan uu soo helo. Wuxuuna ka xanaaqay habhadalka Teddy. Alexandrana Teddy ayuu gooni ula baxay, isagoo u sheegaya inaysan jirin qaab kale oo hub noocan ah ku heli karaan. Teddy wuxuu ka cabsanayaa in haddii lacala wargeysyada waaweyn ay helaan xogta hubka ay dagaalamayaasha isticmaalayaan in Maraykanka laga dhiibay waxa ku dhici karaa. Alexanderna wuxuu u soo jeediyey in markay hubka duurka geeyaan ay ka tirtiri doonaan nambar tixraaca saaran. Teddyna inta inay uga tirtiraan ayuu ku adkaystay, waqti badan ayay ku qaadan kartaa. Teddyse muhiimaddiisa waa inaan lasoo dabagelin. Kuwanna waxay warqadan ku qorteen dhowr qof oo joogtay shirkii shalay. Ujeedkoodana waa inay mid raggaas ka mid ah dilaan si Pedro aabihiisa uu shakiga uga baxo. Qofka ay rabaan inay dilaanna waa inuusan qof qoys leh ahayn. Qof walba oo qoys leh waa laga tiray liiska. Thomas iyo Enrique ayaana soo haray. Thomas ayuuna doortay Pedro. Sababtana waa in Enrique uu yahay qof xoog weyn oo security-ga ka shaqeeya, halka Thomas uu yahay dadka wax geegeeya. Thomas adreeskiisa ayuuna Gustavo siiyey. Gustavo wuxuu bataagan yahay keligee maa soo dilaayo. Pedrona haa, sida kii hore aad usoo dishay kanna usoo dil ayuu ku dhahay. Franklin wuxuu subaxii imaaday guriga saaxiibkiisa Lee. Carruurta joogtay ayuu salaamay, kadibna dadka waaweyn. Tan markay weydiisay wax Franklin ku dhacay, in isagoo basket dheelaya xusul lagu dhuftay ayuu u sheegay. Laakiin Lee wuu og yahay in saaxiibkiisa uu been sheegayo. Intuu howshiisa ka dhammaysanayay ayuuna soo sugay. Jug yar oo uu ku dhuftay ayuu Frank ka xanuunsaday, maadaama si daran loo soo garaacay. Waxaa helay markuu ka dabageeyey wuxuu hadda uga baahan yahay ayuu weydiiyey. Franklinna qof ka dhicin kara inuu u raadiyo ayuu ka codsaday. Labadanna waxay bilaabeen inay hubka ka tirtiraan nambarka tixraaca. Alexander howshan uu Teddy geliyey kuma faraxsana. Kadib waa lasoo wacay Teddy, waxaana loo sheegay in Julia ay magaaladan imaatay. Kadib inuu soo laabanayo ayuu Alexander u sheegay, wuuna ka soo tegey. Franklin iyo saaxiibkiisana waxay u socdaan niman uu Lee yaqaano si saaxiibkiisa ay u caawiyaan. Markay u dhowaadeen waxay maqleen wax dagaal u eg, wayna ka istaageen. Balse markay u soo dhowaadeen in game ay ciyaarooyin ayay arkeen, gudaha ayayna u galeen. Kuwanna wuxuu Lee ka soo doonay ayay weydiiyeen. Leena kuwan mar ayuu ka tirsanaa. Carvel wuxuu rabo markuu weydiiyey, Leena in qof uu wax ka qaatay, in looga soo qaadana uu rabo ayuu u sheegay. Waxaa laga qaatay markii ay weydiiyeenna, Franklin in loo sheego wuu diiday. Kuwanna howl aan laga dabageen inaysan qabanayn ayay u sheegeen. Markay bixi rabeenna, Carvel oo gadaal fadhiyey ayaa u wacay. Qofka wax looga soo qaadayo ayuuna weydiiyey. In Lini iyo Rere ay yihiin ayuu u sheegay. Nakena ayuuna ku dhahay. Franklin oo xoogaa shaki ku jirayna Lee oo gaariga raacay ayuu ku dhiiraday. Julia iyo canugeedoo inta ku ciyaarayana Teddy ayaa u soo galay. Safarkooda siduu ahaa ayuu ka waraystay. Julia hawsha uu hadda Teddy hayo wax badan kama oga, laakiin inuu howl adag faraha kula jiro way dareensan tahay. Kuwanna waxay imaadeen guriga uu Lini degan yahay. Carvelna wuxuu aaminsan yahay in Lini uu hayo wixii Franklin laga soo dhacay. Kadib way ka soo degeen gaariga. Carvel baskooladiisa ayuu diyaarsaday. Franklin oo albaabka garaacay ayuuna ku xanaaqay. Liina wuu kala tuuray. Kanna isla markii uu albaabka furay wuu ku booday, garbaduub ayuuna u xidhay. Inkii uu soo dhacay uu ka soo dabagalay ayuuna arkay. Gustavana wuxuu soo hor fadhiistay gurigii loogu sheegay ninkii uu soo dili lahaa. Markuu arkay inuu joogo baskooladda ayuu soo qaatay, wuuna soo degtay. Markuu daaqadda ka fiiriyey wuxuu arkay in keligiisa uusan ahayn. Franklin iyo Lee meel walbo ay la ahayd in lacag lagu qarin karo ayay baareen. Carvelna inta ayuu isaga daangacunayey. Franklin markuu Lini lacagtiisa weydiiyey caay ayuu ugu jawaabay. Iyagana si kasta ayay guriga u baareen, balse weli lacag ma hayaan. Lee xanaaq dartiis alaabtan ayuu kala tuurtuuray. Markuu Carvel afka la soo galayna afka ayaa laga sharooteeyey. Franklin intaan ka badan ma qarqarin karo wuxuu raadinayo inay lacag tahay ayuuna u sheegay. Carvel markaas ayuu hawsha soo galay, budkan ayuuna soo qaatay. Isagoo ku dhufan rabana Franklin ayaa ka qabtay. Liina in la dilo ayuu rabay marba haddii lacagta uu meel ku sheegi waayey. Carvel jiljilaaca Franklin ayuu ka xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu alaabta ka jejebiyo si la mid ah armaajada. Franklin jiljilaaca ku jire, intuu afka ka furay ayuu si deggan u weydiiyey meeshuu lacagtiisa geeyey.
Kan nacay ayuu ugu jawaabay. Liina feer ayuu ku dhuftay. Franklin weli wuu u naxayaa. Markuu lacagtiisa sii weydiiyeyna, kan wejiga ayuu uga tufay candhuuf dhiig leh. Franklin wuu garwaaqsaday in ninkan uusan jiljiliic waxba ku lahayn. Julia iyo Teddy canugii yaraa ayay inta usoo wadeen si ay u ciyaarsiiyaan. Isla waqtigaas, Julia waxay Teddy ku doodinaysay daroogada uu faraha kula jiro. Isna wuxuu isku dayayey inuu ku qanciyo inuusan daroogada meelaha geegeyn ee dadka daroogada qaata ay yihiin dad taajiriin ah iyo ilmo taajir. Hadalkoodoo dheeraaday isfahmwa ayuu keenay. Markay soo degeenna canuga ayay ka qabatay. Isna wuxuu wacay Alexandro, isagoo u sheegaya inuusan hadda imaan karin oo uu xoogaa waqtiga u baahan yahay. Kuwanna weli waxba faraha kuma hayaan. Liina wuxuu helay boorsaday lacagta ugu jirtay Franklin oo eber ah. Isla markiina Rere ayaa albaabka soo garaacay. Iyagana Lini ayay ku ordeen, afka ayayna ka qabteen si uusan u qaylin. Carvel daaqadda ayuu ka fiiriyey, inuu Rere yahay ayuuna arkay. Wuuna iska baxay markuu albaabka ka furi waayey. Carvel intuu budka soo qaatay ayuu jilbaha uga dhuftay, kadibna feeraha ayuu ku dhuftay, wuxuuna gaarsiiyey heer uu neefsan waayey. Xariggii qoorta uga xirnaa ayuu ka furay, wuxuuba iska soo jaray aaway lacagteeda. Kuwanna indhataag ayaa ka soo haray. Liini markuu sheegi waayey meeshay lacagta taallo, Carvel intuu jiitay ayuu qolka geystay. Franklinna in hawsha ay meel xun gaartay ayuu arkay. Gustavona kuwan ayuu u imaaday. Sababtuu Thomas usoo dili waayey markay weydiiyeen, wuxuu u sheegay in ballanka uu ahaa inuu soo dilo qof keligiisa ah. Pedro markuu ugu hanjabay in aabihiisa uu u sheegayo in Gustavo uu Max dilay, Gustavona baskoolada ayuu u tuuray. Dilleesoo ilama rabtid adii dil ayuu ku dhahay. Lucia markay kala dhex gashayna, Gustavo in Enrique ay dilayaan ayuu u sheegay. Pedrona wuxuu Enrique u diidan yahay maadaama uu isagaba dilaa yahay. Gustavona waxaas uma muuqdaane inuu dilayo iyagana ay raacayaan ayuu u sheegay. Kuwan cabaadka Lini ayay inta ka maqlaan, si kastoo la yeelayna wuu hadli la'yahay. Teddy iyo Julia guriga ayay ku soo laabteen. Juliana inuu iska baxo ayay u soo jeedisay, iyadoo u sheegaysa in iyada iyo canuga ay caawa inta seexanayaan, beri subaxna ay dib u laabanayaan. Julia waxay aaminsan tahay in Teddy uusan jecleen maadaama uusan la wadaagaynin waxa saxda ah ee jira. Teddyna in iyada iyo canugaba uu jecel yahay ayuu u sheegay, kadibna canuga ayuu u tagay wuuna soo seexiyey. Franklin iyo saaxiibkiisa inta ay iska fadhiisteen, kadib waxay arkeen in kan si xun loo jir dilay. Carvelna lacagtii intuu qaatay ayuu dhaqaajiyey. Markay lacagtooda weydiiyeenna, intuu ku qoslay ayuu kala tegey. Teddy habeenkii xilli dambe ayuu bakhaarka imaaday, wuxuuna albaabka ku arkay waraaqad uu Alexandro ku aflagaadeynayo. Markuu gudaha soo galayna wuxuu arkay in Alexandro uu hubkii qaaday. Teddyna aad ayuu uga xanaaqay midaas. Kuwan Enrique ayay sugayeen, Pedrona wuuba iska hurday. Lucia iyo Gustavona way soo degeen, inta ayayna imaadeen. Iyadoo wax ka weydiinaysa wuxuu ciyaaraha feerka ku jeclaadayna, waxay arkeen in Enrique uu gurigiisa imaaday, gaarigooda ayayna ku soo laabteen. Gustavo Enrique siduu u jir weyn yahay ayuu la yaabay, horaana loogu sheegay inuu security yahay. Lucia waxay soo jeedisay inay iyada ka hormarto oo ay albaabka uga tagto isagoo furan, si labadooda ay uga soo dabagalaan. Pedrona Gustavo ayuu baskoolada ku wareejiyey. Franklin wuxuu u imaaday Jerome. Luwina way aragtay dhaawaca ku yaala wejigiisa. In Claudia ay gaarsiisay ayay weydiisay, isna in qof kale uu gaarsiiyey ayuu u sheegay. Waxa ugu weyn ee uu inta u imaadayna waa inay baskoolad siiyaan si uu xaqiisa usoo dhacsado. Wixii looga digayay ayuuna hadda ku dhacay. Louis oo usoo saari rabtayna Jerome ayaa ka joojiyey. Franklin ayuuna weydiiyey inay dhab ka tahay waxa uu sheegayo, wuxuuna intaa u raaciyey in mar hadduu baskoolada qaato inay tahay inuu u isticmaalo wuxuu u qaatay, haddii kale uu naftiisa ku weyn karo, maadaama aysan isi sugto lahayn oo looga hormari karo. Dhib kasta oo uga imaan kara ayuu u sheegay, wuxuuna og yahay in qofka ugu horeeya ee ay hooyadiisa eedayn doonto inuu isaga yahay. Jeromena intaasoo meelood markuu ka tusay oo uu arkay in Franklin ay ka go'an tahay inuu ishubeeyo, ayuu hubka soo siiyey. Franklinna si tartiib ah ayuu guriga usoo galay, qolkiisa ayuuna tegey. Wuxuuna soo saaray baskooladii la soo siiyey. Falkan uu galay ayuuna ka qoomameeyey. Baskooladana meeshan ayuu ku qarsaday, funaanadii dhiigga lahayd ayuuna iska soo saaray. Kadibna hooyadiisa ayuu u imaaday. Dhaawaca wejigiisa ku yaala inuusan waxweyn ahayn ayuu u sheegay, agteeda ayuuna nafis ka soo raadiyey. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noolaa gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.